Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi bileer uu soo gaamiyay ayaa deereen beledka Jabuuti, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, meelo ku qeyb gala doona munaasabadda caleemasaarowka ulhayka Reedland Doorada ee dalkaas Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ulhaykii wafdishay waray garoonka diyaarado ee beledka Jabuuti safay lahan ka dhawaayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Aanas oyo muujiyeen xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uusa ka mahadnaqay sida dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Geeska Afrika iyo mas'uuliyiinta kale ee laka azuumay ku qeybgalsho munaasabadda caleemasaarka ulhayka Jabuuti. Welina uusa muddada uusa ka suganyahay dalkaasi uusa kulamo shalgadiisan la weeldhada doone ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda kale ee Afrika ee laka azuumiyay hambalsaarka ulhay Ismaaciil Cumar Geele oo toddobaadii ku hormar kale Reedland dooraday. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa kumida wafada caalamiga ee Ismaaciil Cumar Geele uusa ka azuumiyey hambalsaarshay iyo oona tan iyo geeb ku etay in Ismaaciil Cumar Geele markale uusa dalkaasi Jabuuti uusa hogaamiyi doona. Ismaaciil Cumar Geele ayaa markale Reedlandka dooraday dalka Jabuuti iyo oo mucaaradka wadankaasi iyo horan sheegeen in doorashooyinkii ku dhihi sanadooyinka dambeeyay guud ahaantiiba Jabuuti oo ahaayeen doorashooyinka shubashada. Aweystimo wartaal karlaaday Baydhabo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.